Sargaalka lagu magacaabo Axmed Rashiid oo ah Soomaali kana howlgala xaafadda Islii magaalada Nairobi, xaafado kale oo ku hareereysana ee ah kuwa isku raranka ahna hoggaanka askarta dharcadka ah ee booliiska ka midka ahaa, waxaa maanta lagu soo ogay dacwad dil lagu eedeynayo Axmed Rashiid in uu si bareer ah u dilay laba wiil oo Soomaali ah, kuwa oo lagu kala magacaabi jiray Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayre, oo sanadkii 2017-kii lagu dilay bartamaha suuqa Islii, xaafadda Nairobi ee magaaladaasi dalkaasi Kenya. Axmed Rashiid ayaa lagu xasuustaa sida isaga oo koox dharcad ah oo la shaqaysa ay ugu guuleysteen in ay ammaan ka dhigaan xaafadda Islii ee Nairobi, xilligaa oo dhibaato ba'an ay xaafaddu ku hayeen burcad hubaysan oo si joogtaa dhac ugu geysan jiray xaafadda Islii. Kiiska labada wiil ayaa waxaa gadaal ka riixaya dacwadooda hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwa oo ku andacoonaya in dilka labada wiil uu si sharciga baalmarsan ugu dhacay halkaasi. Axmed Rashiid ayaa dad badan oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxa ay si weyn ugu yaqaanaan in uu ka howlgalo arrimaha ladiga ku ah falalka amni darrada goobaha ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ee magaalada Nairobi. Mar ayaa laga arkayay muuqaalo lagu duubay mobaylo isaga oo sameynaya dhacdooyin iminka kuwa lagu eedeynaya ka midka ah.